Magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan waxgaradka gobolka Sool. Salaadiintii ugu badnayd oo maanta gaadhay magaalada Laascanood iyo kulamo xasaasiya oo ka soconaya magaalada Laascanood. Somaliland iyo weliba odayaal ka soo jeeda magaalada Laascanood oo maanta fadhiga ku kala kacay kadib markii qodobada qaar ay isku afgaran waayeen. Warbixinteennan ayaan kusoo koobi doonaa. Magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo looga tashanayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn sidii laga yeeli lahaa oo maalmo hore guddi uu saaray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Wararka aanu ka helna magaalada Laascanood ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ilaa iyo maanta halkaasi ay ka soconayeen kulamo kala duwan oo u dhexeeya waxgaradka gobolkaasi Sool. Shirkan ayaa waxa uu markii hore ka dhacay magaalada Laascanood, kaasoo guddigii 33da xubnood ka tirsanaa ee garaadku u magacaabay ay maalmaha bakulan halkaasi uga soconayeen, iyaga oo shirar la yeelanayay waxgaradka magaalada Laascanood. Warar aanu helay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in Somaliland iyo weliba guddigaasi ay maanta is arkeen, iyaga oo ugu horreyn halkaasi ka wada hadlay, waxayna hordhigeen 12 qodob oo ay soo saareen waxgaradkaasi maalmo ka hor, iyaga oo sheegay in qodobadaasi Somaliland ay fuliso oo ay hordhigeen. Intaasi kabacdi Somaliland wasiiradii ka socday ayaa la sheegay in gabi ahaanba ay qodobada qaar qaadan waayeen, halkaasna waxaa ka dhacay inay isku afgaran waayeen. Shir saacado badan qaatay oo halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay in shirkaasi lagu kala kacay kadib markii guddigu ay sheegeen in Somaliland ay fuliso 12kii qodob ay horey usoo saareen, iyada oo Somaliland qodobada qaar ay ka biyadiday sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Shirkii ayaa halkaasi kusoo dhammaaday iyadoo aan wax safgarada laga gaadhin, waxayna sheegeen in qolo kasta dhinaceeda ay taagnayd. Magaalada Laascanood waxaa gaadhay odayaal ka soo jeeda gobolka Sool oo kulan la qaadan doona guddigaasi, iyada oo la sheegay in maalmahan soo socda shirar waaweyn lagu qaban doono magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan beelaha dega goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn, iyaga oo sheegaya in ay taageersan yihiin shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascanood ee 12ka qodob ka koobnaa, kaasoo ay ugu weyneyd in Somaliland ay ka baxdo gobolkaasi Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali oo warbaahinta goor ula hadlay ayaa shaaca ka qaaday inuusan tegaynin magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool, waxa uuna ku micneeyey in dhowr iyo toban sano uu ka maqnaa intii Somaliland ay haysatay, haddana Somaliland oo gacanta ku haysa inuusan imaan doonin magaaladaasi. Waxa uuna sheegay in shirkaasi uu taageersan yahay, laakiinse uusan imaan karin magaalada Laascanood oo ay ugu dambeysay 2007dii. Waxaa ka soconaya kulamo kala duwan magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool, kaas oo lagu taageerayo shirka aya ka tashiga gobolada.